Asbaabaa jira marka lagu helo Ilaahay inuu ku toosiyo oo khayrka ku waafajiyo. Asbaabahaasaynu dhowr qodob ka sheegaynaa, wakhtigoo iska kooban. Innagu waa baahannahay inna la hanuuniyaan u baahannahay, in Ilaahayna ilaaliyaan u baahannahay, in Ilaahayna toosiyo oo xaqana waafajiyo habeennada kooban ee aanu nool nahay baan u baahannahay. Hadday arrintu sidaa tahay, arrimahaaga adduunka aad u baahan tahay ee aad jeceshahay, diin iyo dunyaba, waxaad adduunyada ka baqanayso diintaada iyo adduunyadaada inay wax ku yeelaan, aakhiro waxa aad rabtid in lagu siiyo oo khayr ah, waxaad rabtid aakhiro in lagaa badbaadiyo oo shar ah, kulligood Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahay wuxuu gacanta ku hayo sidee looga qaataa? Waa inaad isweydiisaa, waa inaad isweydiisaa see lagu helaa. Ilaahay wuxuu gacantiisa ku hayo, mulkigiisa ku jiro, sida bani aadamku wax isaga qaato loogama qaadi karo, xoog wax loogama qaadi karo, xatooyana wax loogama qaadi karo, dhac iyo boobna wax loogama qaadi karo. Waxaa wax looga qaataa Ilaahay, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira, addoonnimaa wax lagaga qaataa, daaco la ateecaa wax lagaga qaataa, baryo la baryaa wax lagaga qaataa, amarkiisoo la raaco, nahyigiisoo laga haro ayaa Ilaahay loogu dhowaadaa oo wax lagaga helaa. Qofka muslimkaa midhkaas inuu ogaado waa shay aad u muhiim ah. Waxay keenaysaa inaad ogaatid 100% addoon inaad tahay, aan xor ahayn, madax bannaani haysanin, Ilaahay addoonkiisii ah, rabbigii ku hoos jira, habeen iyo maalinna u baahan inaad taad ogaanaysaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Wardadyahow, Ilaahay baad u baahan tihiin. Baahida aanu qabno waa baahi lafta iyo dhuuxa iyo dheecaanka iyo dhiiggeenna ku jirta. Habeen iyo maalin ilbidhiqsi Ilaahay kama maarmi karno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u baahan tihiin adduunkiinna iyo aakhiradiinna, Alla leeyahay. Markaasuu Ilaahay isaga kaa warbixiyey si laguu soo dhoweeyo oo baahi tirid inaad hesho laguu tuso. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Alle waa axad hani ah, waa hani, waana axad la mahdiyo. In isaga loo baahan yahay mooye cidba Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. Waa laguu sheegaya adoo lagu dhadhansiinayo oo lagu jeclaysiinayo inaad addoonnimada iyo baahidaad qabto Rabbigaa la hoos gasho subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Qur-aanka markaad fiiriso, Nabiyullaahi Shucayb fii suurati Huud aayadda 88 qoomkiisuu la hadlayaa: in uriidu ila alislaaxa ma statactu. Anigu waxaan wanaag ahayn ma doonayo, waxaan idiin dhex taagnaho diinta idinku sheegayo, war inaa wanaagsanaataan baan doonaya. Wax dadaala oo aan idinkala harayana ma jirto. Awooddayda inta ah khayrkii la Ilaahay ii soo dhiibiya diinta waa idiin sheegaya. Muxuu ku daray Nebi Shucayb? Wamaa tawfiiqii ila billaah. Waafajintayda khayrka la i waafajiyo Ilaahay unbay ka ahaatay xaggiisa. In aniga Ilaahay rasuul iga dhigo oo la isoo diro oo diinta la ii soo dhiibo oo xag Alle layga soo adeejo oo idinka laykiin dhex keeno oo aan khayrka idiin sheego, muwaafaqo Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu, anigu Ilaahay ba igu filan oon tala saaranaya, wa ilayhi uniibu, Alle xaggiisaan u noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale fii suurati Alxujuraat: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Wardad yahow, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa weeye idinla jeclaaday iimaanka.